Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa maanta safar shaqo ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wasiirka iyo agaasimaha guud ayaa waxay soo kormeereen qaybta kobcinta dhirta iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee dhirta ee lagu beeray gudaha magaalada Berbera. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Saaxil, maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, waxaana wasiirka iyo agaasimaha ay ku soo dhoweeyeen magaalada Berbera.
Wasiir, halkan waxaa noogu diyaara iminka productionkii koowaad ee sanadka. Ilaa iminka 25 way noo yaalla, 25,000 iminka way noo yaalla oo geed baan iyo seedkii wixba noo diyaar. Aan sanadka aan rabnay inaan sanadka waxaan soo saarnaa ilaa 40 ilaa 50,000 baan ku tala jirnaa waqti roobka inaan diyaarna, haddii Alla yidhaahdo.
Muxuu ahaaye, maamulka dowladda hoose waxay markaa iyo golaha deegaankuba waxay go'aan ku gaadheen inta aan dhiraynta la gaadhin horta in xoolaha laga safeeyo, muxuu ahayey, magaalada oo isku geli maayaan beeristii dhirta iyo, muxuu ahaaye, joogitaankii xoolaha magaalada gudaheedu isku geli maayaan. Markii xoolihii laga saaray, siyaasaddaa lagu guulaystay, ayaa waxa weeye fursaddii u bannaanaatay in, muxuu ahaaye, dhirtiina la beero.
Anaguna dowlad hoos ahaan waxaanu qaadanay siyaasadda ah magaalo bilicsan oo cagaaran. Taasina waxay ku imanaysaa dadaalka wada jir ah oo ay iskaashadaan deegaanka iyo dowladda hoose. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa.
Wasiir, markaanu halkan joogno, dowladda hoose iyo gobolka iyo wasaaradda iyo dhammaan madaxda kalema uma kala hadhno. Waan la wada shaqaynaa wasaaradda, waan la beernaa, waan la taagnaa. Aad baanu runtii uga faraxsannahay sida iyo qorshaha aad u dejisay wasaaradda iyo sida wax loo wado.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Cabdikariin Aadan Cadde, waxaanay ka warrameen safarkani shaqo ay ku yimaadeen magaalada Berbera.
Runtii maanta safarkaygu wuxuu ahaa safar guud oo gobollada oo dhan aanu ku mari doono, insha Allahu tacala, aniga iyo wasiirku, oo ku saabsan u kuurgelidda arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaa maanta farxad noo ah inaynu joogno magaala madaxdii gobolka Saaxil oo maaragtay safarkayga ugu horrey aanu ku nimaadno, aynu ku bilownayna, maxay tahay, wasaaraddii iyo nurserygii. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay waxaanu indhahayga ku aragnay oo aanu aad ugu ammaanayno isuduwaha iyo tiimkiisa. Qorshaha wasaaradda ee 2022-ku wuxuu ahaa 600,000 oo geed inaanu soo saarno qaranka. Nurserygani wuxuu u xil saarnaa 50,000 oo geed oo dhammasa. Warbixinta iminka uuna siiyey iyo aragtida aanu aragnay, waxaanu arkaynaa 25,000 oo geed in mawsimkii hore la diyaariyey. Waxay taasi tusaysaa dadaalka halkan ka muuqda iyo in rirtii qorshahaan loogu talagalay ay sidoodii, maxay tahay, u fulayaan. Dhamaskan wuxuu noqon doonaa dhamaska, maxay tahay, dalka oo dhan loo qaybin doono, waayo nurseryadu waa kala qayb qaybsan yihiin. Nurseryga Berbera productionkiisu waa inuu dhamaslado sida qorshaha iyagu yahay. Waxaa kaloo runtii aan halkan ka ammaanaynaa dowladda hoose magaalada Berbera oo noqotay dowladda hoose ugu horreysay ee wasaaradda la xidhiidha ee dhir ka soo qaadata. Intaasoo jeer baanu wasiirka anigoo anigu dowladda hoose markaa ka tirsan aanu xidhnay runtii, wayna, maxay tahay, kolley kormeerna waynu ku mari doonaa.
Maanta halkan dhirta ka baxaysa, Ilaahay baa mahadleh. Waan ku boorinayaa shaqaalaha, waxaanan leeyahay, haddii la yidhaahdo, aada ugu mahad celinaya dowladda hoose oo iyaduna runtii nala dadaasho, naga qaadata oo iyaguna sii beero. Berberi maanta waa taa dee cagaarka aanu yaabno, meel walba dhir baa ka baxaysa. Barasaabka waxaan leeyahay, intii uu nala soo shaqeeyey ee nala dadaalay ee dhirta nagula dadaalay, Ilaahay baa isagana runtii iyo barasaabadii ka horreeyeyba siday noola soo wada dadaaleen, Ilaahay baa kaa jisaay siinaya. Waxaan uunka idinkaga tegaya waa dhaqaaluhu wuxuu ku xidhan yahay waa dhirta. Dhaqaalaheenu waa dhirta ku xidhan yahay. Waddanka neefkaa laga kaxaynaya ama aynu cunayna, dee dhir buu daaqaya. Beerihii waa dhir bay soo saarayaan iyo waxaynu cunno. Waxaynu u baahanay inaynu dhirta ku dadaalo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, magaala xeebeedka Berbera.